Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada xubin gaar ah oo aynu uga hadli doonno Jorginho muxuu ku soo kordhin karaa kooxda Arsenal. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa gabagaba ah. Saacado yar ayaa dhiman. Caawa 11-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waa uu xirmi doonaa. Arsenal waxay ka mid ahayd kooxaha suuqa aadka ugu jiray oo doondoonaya ciyaartoy inay ku soo kordhiyaan ciyaartoyda ay kooxda iminka ay haysato. Waxyaalaha Arsenal lagu dhaliilayay waxaa ka mid ahaa inaysan haysan kayd. Taasi waxaa walaac laga muujinayay inay horyaalka ku guuleysan karto haddii dhaawac uu la soo derso, gaar ahaan ciyaartoyda muhiimka ah ee qadka dhexe, Martin Odegaard, Thomas Partey ama Granit Xhaka. Laakiin hadda waxay u muuqataa Arteta taas inuu ka hortegayo. Suuqa ayay aad ugu jirtay kooxda Arsenal. Ciyaartoyga qadka dhexe ee lagu xiriirinayay wuxuu ahaa ciyaartoyga la yiraahdo Moises Caicedo. Ciyaartoygaas kooxda Brighton waa ay diiday inuu ka tago garoonka Amex Stadium, xitaa 80 milyan oo giniga sterliinka ah, waa lacag 100 oo milyan oo dollar ka badan. Kooxda Arsenal waxay isku dayday inay bixiso maanta, dalabkii saddexaad ayuu ahaa, laakiin waa laga diiday. Waxay u muuqataa marka Arsenal inay raadisay wadiiqo kale oo kooxda lagu soo biirin karo ciyaartoy. Jorginho ayaa ka mid ah ciyaartoydaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa marka saddex qodob oo Jorginho Arsenal uu kusoo kordhin karo, laakiin maxay tahay dhaliisha uu leeyahay? Saddexda qodob aan ku horumarno. Qodobka koowaad, ciyaartoygan horta waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican markay timaado kubad qaabaynta, kubadda haysashada, kubadda controlka, waxaasi oo dhan marka la fiirsho waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican xagga khibraddiisa. Ciyaartoy la yiraahdo box to box waa noqon karaa, inkastoo uusan ka ciyaari karin marka la yiraahdo difaaca u sii dhow difaacyada ama qadka dhexe ee difaaca u sii dhow, inkastoo halkaas uusan ku fiicnayn haddana laakiin wuxuu kooxda aad uga caawin karaa kubad qadka dhexe laga dhiso oo kubad dhisidda ayuu ku fiican yahay. Qodobka labaad ee uu kusoo kordhin karaa kooxda Arsenal waxay tahay khibrad. Ciyaartoyda Arsenal waa ciyaartoy da'yar. Waxaa lagu qiyaasaa kooxda Arsenal ciyaartoydu celcelis ahaan inay jiraan 24, waana kooxda ugu da'yar ciyaartoy ahaan. Marka waxay u baahan yihiin khibrad. Ninkan bacdama uu yahay ciyaartoy kusoo guuleystay Champions League, Chelsea kula guuleystay, isla markaasna Yuurada la qaaday Talyaaniga, wuxuu u keeni karaa kooxda khibrad. Mararka qaarkood haddii kooxda ay u baahan tahay inay maskaxda ka ciyaarto, waxbuu kusoo kordhin karaa. Wuxuu kaloo kusoo kordhin karaa kooxda haddii ay timaado guuldarro sida looga soo kabto oo kale. Wuxuu kaloo kusoo kordhin karaa kooxda in cadaadis iyo culays iyadoo kooxda uu saaran yahay inuu kaalin ka qaadan karo la qaybsashada oo uu ciyaartoyda da'da yar kusoo kordhin kara khibrad. Qodobka saddexaad ee Arsenal kusoo kordhin kara waxay tahay dressing roomka iyo kooxda markii la joogo garoonka dhammaan isbeddel buu kusoo kordhinayaa. Isbeddelkaas muxuu yahay? Wuxuu kusoo kordhinayaa oo ugu muhiimsan waxa weeye haddii ay timaado baahi in garoonka la soo gelin karo. Partey haddii dhibaata ku timaado ama uusan ciyaarayn oo la nasinayo, Xhaka sidoo kale. Marka ciyaartoy Premier Leagueina yaqaan, horena kooxda kala qabsan kara, bedel fiicanna weeye. Arsenal waxaan ognahay dhibaatadu inay ka haysato xagga bedelka. Marka Arteta meesha xoogga saara waxay tahay ma weyda Caicedo, waa inaad heshaa ciyaartoy khibrad leh, Premier League-na ka ciyaari kara. Dad badan oo waxaa jira dhaliilayay ciyaartoygan kuna dhaliilaya da'diisa, laakiin ogow Casemiro waa ciyaartoy imika kusoo biiray kooxda la yiraahdo Manchester United. Sidoo kale ciyaartoyga la yiraahdo Eriksen oo Man United ku biiray, waan ognahay da'diisa. Marka da'da waxaa laleeyahay waa tiro uun, laakiin waxa uu kooxda kusoo kordhin karo ayaa arrintaasi ka muhiimsan baa laleeyahay ciyaartoyga. Marka taas marka la fiirsho waxay noqon kartaa midda kooxda uu wax kusoo kordhin karo. Waxaa jira qodob laga hadlayo oo ciyaartoygan lagu dhaliilo, waxay tahay inkastoo 143 kulan uu u saftay kooxda Chelsea, haddana muxuu dhaliyey? 22 gool buu dhaliyey. Intuusan imaan Chelsea 133 kulan ayuu u saftay Napoli, muxuu dhaliyey? 2 gool oo qura ayuu dhaliyey. Halkaas marka waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dhaliilaa ciyaartoygan marka la barbar dhigo ciyaartoyda isaga oo kale ah inuusan goolal fiican dhalin, inuusan samayn caawin. Marka dhaliilahaas baa buu leeyahay. Dhaliil kaloo waxaa jirta ah inuusan ahayn ciyaartoy orod badan marka ay timaado in la ordo, laakiin waxaa laga yaabaa Arteta inuu ka doorbidayo oo kale sida Eriksen oo kale hadda Man United u anfacay. Marka ciyaartoy aan orod lagu talagelin laakiin qadka dhexe loogu talagalay ayay u muuqataa. Waxay kaloo u muuqataa 12-ka milyan ee laga soo bixiyey in Arsenal ay doonaysa markaas inay ku gaarto xagaaga. Xagaaga marka la gaarana, hadday heli karto Declan Rice, hadday heli karto Caicedo, dhammaan ciyaartoydaas markaas inay heli karto. Aniga waxaan is leeyahay, yes, dhaliil way jirtaa oo Arsenal ciyaartoy way u baahnayd, weliba xilli hore in la keeno way u baahnayd, gaar ahaan qadka dhexa, laakiin Arteta ayaa ciyaartoygan horta rabay. Aniga marka waxay ila muuqataa fikir fiican inuu yahay in la keeno garoonka, khibraddiisa, dadaalka uu samayn karo iyo waxyaalahaasi oo dhan. Xitaa Chelsea ayaa anigu la yaabanahay inay ciyaartoygan fasaxday. Chelsea qadka dhexe dhibaata ka haysata, N'Golo Kante dhaawaca, Kovacic iska dhaawacmaya laftigiisa, iyadoo aan laisku hubin Enzo Fernandez inuu imaanayo, inkastoo ay u badan tahay bacdamaa hadda Chelsea ay tir lacagtii 105 milyan ee geniga sterlinka. Waynu ogolnahay inkastoo ay u badan tahay Chelsea inuu yimaado ciyaartoygaas, laakiin haddana arrinta kale waxay tahay oo Chelsea aan ku dhaliilayo inay Chelsea hubaynayso cadowgeeda. Yacni Arsenal oo horyaalka u cararaysa inay ciyaartoy muhiima siisid waa inaad hubaysay cadowgaagii, walow halkaas ay wax yar ku jirta oo ah Chelsea iyo Arsenal iminka inaysan isku boos u dagaalamayn. Chelsea maanta waxay xoogga saaraysaa, u dagaalamaysaa waa kaalinta afaraad inay gasho Champions League, laakiin Arsenal waxay u ordaysaa waa horyaalka inay qaado. Waana arrinta Pep Guardiola hadda uu ka shalaynaya inuu hubeeyey Arteta, ciyaartoy muhiima uu siiyey Zinchenko iyo Gabriel Jesus. Aniga marka waxay ila tahay, yes, waa loo baahnaa Arsenal inay xilli hore ciyaartoy fiican keento, laakiin arrintu si kastaba ha noqotee waxay u muuqataa Arteta inuu qaatay go'aan Jorginho uu fahamsan yahay wuxuu kooxda kusoo kordhin karo. Waxa weynna uu kusoo kordhin karaaba aniga la tahay, laakiin waan arkayay dad badan oo arrintan kasoo horjeeda, taageerayaal badan oo dhaliilaya. Laakiin bal ka waran haddii aan waxba la keeni lahayn, maxaa dhici lahaa? Marka Chelsea u fiican tahay oo 12 milyan bay heshay, Arsenalna way u fiican tahay oo ciyaartoy bay heshay horyaalka yaqaan, Champions League nin qaaday, Euro nin qaaday. Aniga marka waxaan u malaynaya inaysan khasaare ugu jirin Arsenal. Weliba waxaa la sheegayaa inay ilaa iyo caawa saacadda ugu dambaysa ay riixayso in Brighton laga soo gato ciyaartoygaas Caicedo, laakiin ma imaan doontaa arrintaasi ma ogin. Laakiin haddiiba ay imaan weydo, aniga waxay ila tahay Arsenal inay tallaabadii ugu fiicneed ay samaysay.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.